Ra-iisul wasaaraha Israel iyo stateka Israel ma qaadaan wax aanay Maraykanku la ogeyn. Taasi waxay inoo caddaynaysaa in dowladda Maraykanku mar walba ay ogeyn.
Arrimaha Yeman oo kale iyo maxaa Somaliland ay noqon karaan xidhiidhada ka dhexeeya dhanka amniga iyo siyaasadaba?
Waxaad moodaa inay albaabka diblomaasiyaddu ay kasoo xidhmayso Soomaaliya iyo Xasan Sheekh.
Aqoonsigii Somaliland ay ka heshay 26-kii bishii Disembar ee aynu kasoo gudubnay ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Dhaxaba. Waxaa kaloo falanqeyn aynu samayn doono aynu ku eegaynaa xiisada ka oogan waddanka Yeman oo kulaalaya badda Casa, halkaasoo in muddaaba ay ku hirdamayeen dalalka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadku. Imaaraadku waxa uu jiray dhanka Somaliland oo maalgashiga ugu badan uu ku sameeyey, haddana waxaa la filayaa inuu aqoonsado Somaliland. Haddaba waxaa arrimahani si dhow la socda oo falanqeyn doona Maxamed Cabdisamed Ibraahim oo ah madaxa macadka cilmi baadhista ee Laasgeel. Maxamed, soo dhawo marka hore.
Aad iyo aad baan santay Maxamed, oo dhawa.
Bal arrimahani say isugu xidhmayaan oo Somaliland saameyn ay ugu yeelanayaan kuwa ka soconaya Yeman iyo meelo kaloo Geeska Afrika ayba?
Maxamed, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Saynu ogsoonahay, Somaliland waxay aqoonsi caalamiya ka heshay Israel 26-kii bishan iminka aynu kasoo gudubnay sanadkii hore. Haddaad Maxamed u xasuusato, adduunka oo dhan aad bay u faaleynayeen in ay heli doonto Somaliland aqoonsi caalamiya isla sanadkan. Madaxweynaha Somalilandna in badan buu goobo fagaaraa ka sheegay. Sidoo kale dowladda Maraykanka laftirkeedu iyo warbaahinteedu aad bay u qaada dhigayeen iyo adduunkuba. Marka finally 26-kii bisha Somaliland waxay heshay mar labaad bay heshay dib aqoonsi caalamiya. Aqoonsigaasi waxaa jira adduun weynaha inuu dee badhna soo dhaweeyeen, dee waxyaabo kale oo dee gobolkaynu ka naallo oo markii horeba ahaa gobol aad dee u falatayla ama u xasarado badan ka ogan yihiin inaynu maanta isna uu saameyn ku yeelanayo. Somaliland laftirkeedu inay dee cadow badan ay lahayd dibadda u soo baxayaan. Haddaynu ku horeyno Maxamedow, imanka gobolkan aynu ku naallo dee wadamada ugu badan aynu inagu jaarka nahay sida Ethiopia, wadamo badan, Yemen oo dhinaceeda markaynu eegno, ilaa iyo hadda ma hayno waxyaabo badan oo kasoo baxay markaynu sida Jabuuti iyo Soomaaliya marka laga reebo. Marka waxaynu odhan karaynaa aqoonsiga Somaliland gobolkan faa'iido weyn baa ku jirta, laakiin marka dhinaca kale laga eegana saameyn weyn ayuu ku yeelanayaa qaabka qaab juqraafi siyaasadeedka uu u dhisan yahay gobolkan Geeska Afrika.
Arrimaha Yeman oo kale iyo maxaa Somaliland ay noqon karaan xidhiidhada ka dhexeeya dhanka amniga iyo siyaasadaba?
Dalka Yemen runtii waa dal muddo dheer ay colaada soo ragaadiyeen. Waa dal u kala go'ay laba qaybood oo laakiin aan weli sharciyan kala tegin. Marka waxaan leenahay deris. Sidaa awgeed waxaa jira imarka inay qaybtii dunidu ay aqoonsanayd ay indhowtaba uu Imaaraadka iyo Sacuudigu ay ku dhex dagaalamayeen. Sidaynu ogsoonahay, Imaaraadka hadda waa lagaga awood batay. Qaybtii rabtay inay dib u soo celiso dowladdii hore dimuqraadiga Cadan ayaa iyana iminka badankeedii laga adkaado, ilaa iyo maalmahanba duqeyma ay Sacuudiga ku waday. Waxaana ugu badan oo maanta laba gobol bay kasii laalaadeen, intii kaloo dhan waa laga qabsaday. Marka halkeebay Somaliland saameynta ku yeelanaysaa waa maxay? Waxaynu ogsoonahay iminka arrimahan iminka Sacuudigu wado, dowladda Soomaaliya oo kale oo Xasan Sheekh hogaaminaya wuxuu rabaa inuu isku xidho qadiyadda Yemen iyo qadiyadda Somaliland oo uu ka dhaadhiciyo inay sida uu Yemen oo kale Imaaraadku uu gacanta weyn ugu lahaa, uu leeyahay dhulkayga qayb ka mid ah ayay Imaaraadku gacan ugu leeyihiin iyo dowlado kale iyo Israel. Sidaa daraaddeed Sacuudiga waa inaad la qabataa Somaliland oo aad qaabkan oo kale la gashaa. Waxaa tusaale mudan in ma garanaysaay wasiirkiisii arrimaha dibadda uu maanta joogo Sacuudiga, sidoo kale uu isaguna rabo inuu wiigan tago. Waxaas oo dhan waxaa laga hadlaya in laga dhaadhiciyo inay Somaliland tahay gobol goonigoosada aan xaqna u lahayn oo ay ka mid tahay madax bannaanida dhuleed. Waana wax weyn oo u baahantay Somaliland inay u diyaar garowdo runtii. Dee dhinacna waaba amnigiiba wax badan naga saameynaya waa deriskeena. Sidaa awgeed waxyaabaha saameynahaas ku yeelanaya runtii.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiintiisu qaabka arrintani ay uga howlgelayaan maxay tahay saameynta ay yeelan kartaa marka laga yimaado kulamada Sacuudi Arabia ay ku galayaan?
Runtii Maxamed, waxaynu ogsoonahay inuu kulan deg deg oo gala ammaankaas ugu yeedhay dhammaan dowladaha, marka laga yaabo laga reebo midhar isaga taageersan mooye, halkaa Somaliland ay faa'iido badan uga soo baxday runtii, oo aynu ogeyn in Maraykanka oo kale isagu uu runtii ma garanaysaay meel adag iska taagay qadiyadda Somaliland. Dowladda loo yaqaan Israel oo kale ay waxyaabo badan iyo taariikh badan oo Somaliland leedahay iyo dhibaatooyinka Soomaaliya samaysay inaynu dalkii lixdankii nahay oo ayna ahayn gobol Soomaaliya ka go'ay soo bandhigtay. Waxaad moodaa inay albaabka diblomaasiyaddu ay kasoo xidhmayso Soomaaliya iyo Xasan Sheekh, laakiin taasi uu bedelkeeda isku dayay hadda inuu fadqalalo badan ka sameeyo Somaliland gudaheeda, horena uga sameeyey oo barigoo kale dagaalay nagaga furay, galbeedkoo kale nagaga furay. Imika inuu rabo inuu dowlado badan oo kale kaashado. Waxaynu ogsoonay, Maxamedow, inuu dowlado fara badan fara badan ilaa iyo maalintii MOU-ga la galay Ethiopia inuu bilaabay oo uu la galay heshiis, hadday tahay Turkey heshiis difaac buu la galay, Masar buu la galay, Eritrea la galay, waxa uu la galay oo kale Azerbaijan, meel uu ka tegay may jirin. Marka maanta Gadar buu la galay. Marka maanta waxa ay aan anigu odhan karayaa decisionkan ay Somaliland iyo madaxweynaheedu qaateen ee Somaliland ictiraafka lagu raadinayay wuxuu ahaa go'aan aada u weyn oo ah inaynu kaga hortagno intii ay Soomaaliya inagoo fadhinayno iman lahayd. Marka runtii maadaama albaabka diblomaasiyaddu soo xidhay, kolle waxaa muuqata inay halkaas Somalilandna diyaarna tahay una diyaar garoobayso oo iyada iyo xulafadeedu sidaas lag maxay tahay ay iyaduna ugu diyaar garoobaan dagaalka Soomaaliya Xasan Sheekh uu wado. Waxaan ognahay inuu waxyaabo badan iyo hub uruursi iyo meelo badan u socdo. Marka haddaan soo koobo, waxaad u muuqataa in albaabkii diblomaasiyaddu kasoo xidhmay halkaa.
Maxaa Somaliland la gudboon waqtigani?
Sidoo kale, Maxamedow, waxaad ogsoon tahay aqoonsigan ay siisay, markaan xagga xulafaysiga eegayno Israel Somaliland, ra-iisul wasaaraha Israel iyo stateka Israel ma qaadaan wax aanay Maraykanku la ogeyn. Taasi waxay inoo caddaynaysaa in dowladda Maraykanku mar walba ay ogeyd aqoonsiga Somaliland oo inay oo ogta uu haystay. Waxayna aada u muhiima aan rabaa inaan halka ka sheego aanay dadkeenu ogeyn. Heshiiskan Abraham Accord waxaa iskale madaxweynaha Maraykanka, isagaa soo curiyey, isagaa soo halaburay, isagaa iibgeeya. Dhammaan dalalkii maanta ay ku jiray Abraham Accord way ka aamuseen waxaan loo yaqaano aqoonsiga Somaliland. Sidoo kalena marka la seexayay madaxweyne Trump ayaa seexa. Marka waxyaabo badan baa ku jira, damaanad qaad amni baa ku jira, waxyaabo badan baa ku jira. Marka haddaynu eegno Somaliland xilligan maxaa la gudboon, maadaama oo Soomaaliya ay si weyn isku abaabulayso? Shalay ay kuwa aynu arkaynay waxay doonaan bahaadeen inay Ciraaq oo kale kala timi oo warbaahinta yaalaan qarsoonayn. Iminka inuu rabo, sida aan xog rasmiya ku helayno, inuu Jabuuti oo kale rabo inuu geeyo odayaal dhaqan oo kasoo jeeda Somaliland uu ku ururiyo oo yidhahda nidaam baan ku dhisaya kaloo administration ama maamul dhulka Somaliland kamid a, wareysyadu bixinayo kale ay ku jirtay. Waxay la tahay Somaliland waxaa la gudboon inay iminka horta bal nidaamka gudaha ay amniga gudaha aada u ilaalino, diblomaasiyadda aada u ciyaarno, wadamada aynu sida for example Ethiopia oo kale, wadamada aynu jaarka nahay oo kale weli aynu dee xidhiidhka wanaagsan ka dhexeeya inaynu kaashan karayno, Imaaraadka oo kale. Waxa iyana aada u muhiima Taiwan oo aanu dal awood badan ah oo runtii aynu heshiis difaac la galay sanadkan. Ma garanaysaa, waxyaabahaas oo dhan baa muhiim la gudboon. Waxa ugu muhiimsanaa aan anigu arkay inay la gudboontay waxa weeyaan Soomaaliya mar kasta Somaliland waxay kula doodaa inay tahdo territorial integrity-ga 35-kaa sannadood ayaa dal kastoo isaadana ictiraaf ama meel kastana mara ay tahdo baa la jebinaya. Waxaa muhiima maanta oo madaxweynaha Somaliland iyo dadka reer Somaliland ba u yaala in territorial integrity-gan Soomaaliya maanta la burburiyo, maadaama inaan laba daloo sharci isku raacay ahayn. United Nationka oo runtii ka mas-uula xeerarka caalamiga iyo cid kasta oo heshiis gelaysa waa in maanta iyadana baaritaan lagu sameeyaa, maadaama oo ay Israel iyo Maraykanku waa maanta aada uga soo horjeedaan runtii. Marka waxaan odhan lahaa diblomaasiyadna waa in la ciyaaraa, sharcigana waa in la ciyaaraa.
Aad iyo aad baad mahadsanta. Waa hagaag, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdisamed Ibraahim, madaxa macadka cilmi baadhista ee Laasgeel.